Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa update ku dambeeyey 24 saac u dambeeyey inaan idinla wadaago. Maanta waxaa la filayaa, saaxiibayaal, oo runtii waxa weeye laga doodi doonaa ETF-ka XRP in la ansixiyo. Processkiisiiba maanta insha Allah bilaabanayo. Update baan insha Allah, saaxiibayaal, idinkaga hayaa. Team XRP sanadkan wax badan bay soo wadaan. Coinka maanta u badan, saaxiibayaal, oo laga faa'iiday waa coinka loo yaqaano PancakeSwap, sidoo kalena ah mid ka mid a exchange-yada, saaxiibayaal, DEX-ka loo yaqaano. Asagaa baa maanta u badan. Maanta, saaxiibayaal, xoogaa Bitcoin waa lasoo daadiyey. 4 u dambeeyay BTC xoogaa waa yare lasoo daadiyey. Asna, saaxiibayaal, update fiican baa idinkaga haya. Sidoo kale, saaxiibayaal, newsyada maanta aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Coinbase oo dib ugu laaban doona Hindiya. Waa ujeedaan, waa maroodigii Hindiya ee caanka ku yihiin, one of waxaa weeye calaamadaha Hindida loo garta ah. Bitcoin iyo cryptocurrency baa la siin doonaa, which means market weyn Hindida oo in ka badan 1 bilyan oo dada ku nool meeshaasi baa Coinbase waxa weeye dib ugu laaban doonaa. Asna, saaxiib, update baa idinkaga hayaa.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Haddii aan ku bilowno, saaxiibaya, New Mexico, mid ka mid a stateska Mareykanka, ayaa wuxuu qorsheynayaa lacag dhan 2 bilyan, saaxiibyaal, inuu ku maalgashto Bitcoin. By the way, stateska Mareykanka tartan baa u dhexeeya oo ah inay waxa weeye qaybtood samaystaan waxaa loo yaqaana Bitcoin, inay waxa state kasta si gaara Bitcoin u maalgashto, maadaama state kasta dhaqaalihiisa uu gaara loo soo baxo, in si faa'iido loo helo BTC la maalgashto. Tartankaasa ka dhexeeyo. Qeybna waxayba soo wadaanba waxa weeye caadi ahaan inay ka samaystaan Bitcoin reserve caadiyana iyo guud ahaanba dalka Mareykanka. Marka BTC marba maalinba ka dambeysa, saaxiibayaal, update baa uga soo baxo dalka Mareykanka. Saan hore, saaxiib baan kugu sheegay, Coinbase waxay isku diyaarinaysaa inay dib ugu laabato suuqa Hindiya oo waxa weeye shaqada ay ka joojisay 2023-kii baa laga xiray. Saaxiibayaal, team ka socda waxa weeye Coinbase waxay saacado u dambeeyay wadahadal kula jiraan hay-adan loo yaqaano Indian Financial Intelligence Unit. Hay-adan bay kula jiraan heshiis oo ah in waxa weeye waa sida MiCAdan oo kale weeye iyo SEC-da Mareykanka kale weeye, Hindiya qaabilsan weeye dhankaas cryptocurrency bay wadahadal kula jiraan. Marka waxaa la filayaa market weyn inuu yahay Coinbase ay, saaxiibayaal, faa'iido badan kala doonto. Sidoo kale, saaxiibayaal, BNB oo ka sara martay Solana market cap ahaan way ka sara martay, iyadoo gasha kaalinta shanaad kala horeynta cryptocurrency. Coinkii Solanaha waa idiin sheegay maalin dhaweyto mujida. Hadda BNB baa kasoo sarmaray. Waa nin maalinta idin dhahayay Solana all time high soo taabtay. Mar hadda all time high soo taabtay, normally coinka wuu laabtaa. Ujeedaan hadda waxa weye waxaa ka sara maray BNB. It doesn't mean inuu coin xun yahay Solana. Dabcan mar dhow soo laaban doono, hadda wax badan ma kala sareeyo. Almost, saaxiib yaal, market Solana hadda waxa weeye 94 bilyan ku dhow yahay, halka waxa weeye BNB ay bixisay iyadana 100 bilyanka ee taabatay. Marka xoogaa laakiin Solana all time high maadaama ay taabatay, maybe ina hoos aado. Sidoo kale, saaxiib yaal, videoga ninka ujeedaan waxa weeye waa Michael Saylor. By the way, brandkii waa la bedelay, shirkadii MicroStrategy oo iyadoo loo bedelay Strategy. Waxaana, saaxiib yaal, la weydiiyey: Bitcoin ma iibsanaysaa mise waa iska iibinaysaan?
Very constructive regulation is coming out of DC, and the Lightning Network is moving us closer to Satoshi's promise of letting everybody in the world trade with each other at the speed of light in a fair and equitable fashion.
So you're buying?
Yeah, I'll be buying at the top forever, right? The maximalists believe Bitcoin's an instrument of economic empowerment. I'm not
Waa ujeedaan, saaxiib yaal, ninkan waa dadka ugu caansan oo Bitcoin iibsada weye. Hooska sida ragga ugu horeyna baba ka mid yahay ninkan. BTC markasta aniga waa iibsanaya uu taagan yahay. Weligaana BTC, saaxiib yaal, ha ka shakinin. BTC weligaa ha ka shakin. Waa ragga aan aadka uga advocate gareeya buu ka mid yahay, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, dhankaasi AI-da competition ka jira haddii aadna waa ogeedeen, waa dhawata DeepSeek la soo saaray. Xoogaa shirkadan OpenAI buuq waa lagu furay. Wareysi uu bixinaya, saaxiibayaal, CEO-ga shirkadda OpenAI, Sam ninka loo yaqaan, by the way waa shirkadda ChatGPT iskale weeye, wuxuu sheegay: annaga hadda focus waxaan saarnaa inaan mataqaanaa mideyno modelska loo yaqaano O series models iyo ChatGPT series models, inay mideyno baa focus ka saarana wuu yidhi. Marka tartankaas buu rabaa inuu meel fog odayga kasoo gaaro, inkastoo aysan gaari karin. By the way, ChatGPT iyo DeepSeek mar walbaba waxaa, saaxiibayaal, awood badan ChatGPT, waayo ChatGPT, saaxiib, waxay isticmaalaysaa chipsyada ugu dambeeya shirkadda Nvidia soo saarto, waayo looma ogola Nvidia latest mataqaanaa chipska inay ka iibiso Chinese dhan looma ogola.
Marka mar walba nimankana horeeya, stillna ayagaa, saaxiib yaal, hogaaminayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, governorka Fed maanta wuxuu yidhi bangiyada iyo kuwaana bangiyada ahaynba waa in loo ogolaadaa inay waxa waye soo saari karaan stable coins. Tartanka stable coinska runtii aad buu usii ballaaran yahay. Waa ogeedin Ripple baa soo gashay ama waxaa loo yaqaano shirkadan ee coinka XRP iskale, waayadii RLUSD soo saaratay. Sidoo kale, saaxiib yaal, market cap coinka Sui wuxuu ku dhow yahay inuu dhaafo market capka Chainlink. Aad buu runtii ugu dhawey, saa ujeedaanba waa 11 bilyan iyo halkan, saaxiib yaal, 12 bilyan weye. Waxaa yaraa difference u dhexeeya. Coinkan Sui, saaxiib yaal, runtii coin diyaarsan weeye. Blockchain cajiiba buu leeyahay, Solanana buu la tartamaa, waana raqiis, waana fast weye, waa aad buu runtii u dheeraya, waana inexpensive, saaxiib yaal. Laftigooda nimanka Chainlink, saaxiib yaal, coin sahlan maaha coinkan Chainlink. System waaweyn buu asna ka shaqeeyaa oo markasta integration fiican buu sameeyaa. Newska u weyn, saaxiib yaal, maanta waxa weeye SEC oo aqoonsan karto Grayscale XRP ETF. Wax yar, saaxiib, haddaan information idinka siiyo shirkadan, waxa weeye Grayscale application bay waxay u dirtay SEC, weliba xilligii uu joogo odayga hore Gary, inay mataqaanaa ETF keeda loo ansixiyo. Marka shirkad aada u ballaaran weeye. Maanta laga yaabaa weliba in warbixin fiican laga soo saaro oo la process gareeyo barnaamijkeeda ay hore loo dhaqaajiyo. XRP na toos u saameynaya oo meel fiican bay by the way bay gaari kartaa. Shirkaddan, saaxiib yaal, waxay manage garaysay 16 milyan oo XRP ah saddex. Marka which mean haddii ETF kan la aqbalo oo SEC-da ay aqbasho, waliba maanta la filaya inay mataqaanaa wax iska weydiiyaan, waxay noqon kartaa XRP inay meel fiican gaarto. Inkastoo XRP hadda meel fog laga rabay, 18 laga rabay, at the same time laakiin still meel bay gaarsiin kartaa la leeyahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, madaxweyne Trump maanta wuu goodiyey. Saacad kahor wuxuu soo dhigay tweet uu dhahaya maanta waa maalinta ugu weyn canshuuraha isdhaafsiga. Suumankaa la dhaqsuu yiri maanta waa qolyaan canshuur kusoo rogaya uu taagan yahay. Marka odayga waxa weeye suuqyadii financialka buuq uu ku furay. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaa la barnaamij gaar isbuuca insha Allah inaan kasoo diyaariyo coinska ugu fiican. Weliba hadda waxaa leeyahay lacagta waxay gelaysaa baa leeyahay kuwan loo yaqaano real world assetka ama RWA da bay gelaysaa baa leeyahay. Coinankan isha lagu hayo, barnaamij gaara insha Allah kasoo sameynayaa ee hogaaminaysa Chainlinki, Avalanche, Hedera. Coinankan, saaxiibayaal, VeChain haddii noqon lahayd, Algorand haddii noqon lahayd, isha lagu hayo. Quant coinankan waa kusoo jirnaa, waa anigii xilli hore saaxiib idin sheegay. Marka waxaa lacagta RWA inay gasha laga yaabaa, waa mashaariic weyn baa dhanka ka socoto. Marka adigana si gaara isha uga haya RWA ga coinanka loo yaqaano. Sidoo kale, saaxiib yaal, coinanka waaweyn maanta si fiican u dhaqaaqay waxaa kamid ah PNP. Saa idin sheegaba, PNP 699 uu marayaa. Marka coinanka maanta aad u dhaqaaqay buu kamid yahay. Sidoo kale Sui asna wuu dhaqaaqay, 6.25% buu dhaqaaqay. Aad baan saaxiib baa idin salaamaya, waa mahadsantiin. Ciao ciao.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.